Ogol dhabtiis in lagu xaaro, Ilaahay baan ku dhaariye, oo lagu kaadiyo diraceeda in lagu matago, yaa ogol? War ma ogoshiin? Haddaan intaan soo ordaan dhabta kaaga xaara ka war, see yeelaysaa? Insaan waay, soo ma ogid qofka caloosheeda kugu siday? Soo ma ogid insaan waay qofka 2 sana dhabteeda aad mashquul ka dhigatay? Waa insaan 18 sana qofka aad ku soo koriyey. Waa insaan qofka kuu diiday, raaxadeedii kaaga tagtay. Aabba ma aha, waa hooyo, waa dumar, waa qof daciif ah. Wax walboo wanaagsan bay ku siisay. Isaay see u dharbaaxaysaa? War xaqeeda ma lumaayaa? Ma lumaayaa hooyo xaqeeda? Se u lumaaya hooyo? Se u lumaaya hooyo? See u dharbaaxaysa? See u dharbaaxaysaa hooyo? Hooyo see hooyo? Indhahan waa indhihii ku ilaalinayey, afkan waa afkii ku dhunkanayey. See u dharbaaxaysaa? See u dharbaaxaysaa hooyo? Imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa. Ha guulguulin hooyo, ha guulguulin. Biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Ilaahay aayaddiisu wuxuu ku leeyahay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaanan. Xaqa hore ee Ilaahay kugu leeyahay, addoonka ku leeyahay, maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga xaqa waalidkaa ku xiga. Ilaahay baa dhahay, Ilaahay baa dhahaya: anishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir. Igu shukri aniga, igu shukriya. Xaqa hore Allah leh. War soo ma ogidin, dhalinyaro? Soo ma ogidin? Ilaahay baa leh xaqa hore. Xaqa labaad yaa iska leh? Waliwaalidayk, waliwaalidayk. Aabbiyo hooyaa leh, hooya iyo aabbaa leh xaqa, way muteen. Aabbana waxa uu u ordayo, u dhididayo waa maxay? Waa inuu ku quudiyo, kirada guriga uu bixiyo, waxbarasho kaa bixiyo, biilalkaas inuu dabero. Hooyana waata guriga kuu fadhida, kuu diiday, raaxadeedii oo dhan bay kaaga tagtay. An ishkur lii waliwaalidayk. Kaa caaqulwaalidaynka ah, caasiga ah, garan waaya xaqa hooyo iyo aabbo, maxaa lagu samaynayaa? Ilaya almasiir, ilaya almasiir, ilaya almasiir. Anaa la ii soo laabanayaa. Yaa way wax loo laabanay mataqaanaan? Waa Ilaahay intuu ku amray aad diiday weeyaan. Ma jannaad sugaysaa? Janno miyaad sugaysaa? Hooyaa kuu yeertay, cayaar baad ka dooratay. Hooyaa kuu yeertay, way ku weyday. Xaggeed jirtaa? War xagguu jiraa wiilka habeenkii maqan? Xagguu jiraa? Ii sheega, xagguu jiraa? Gabadha maqan xaggee jirtaa? Xaggee aadaysaa gabadha? Hooya iyo aabbo joogaysaa, guriga uga tegaysaa iyagoonan ogayn. Hooya iyo aabbo iyagoonan ogeyn oo ayan ku fasixin, see u baxaysaa? Xaggeed aadaysaa? Wakhtigaasaad dayacaysid yaa iskale ma taqaanaan? War yaale wakhtiga? Xooggaaga yaale, xoolahaaga yaale, wakhtigaaga yaale, yaa leh cimrigaaga yaale? Addoommadii Allow, hooyo iyo aabbaa leh, hooyo iyo aabbaa leh. Saxaabi baa u imanaya Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu ku dhahayaa: Rasuul Allow, yaa iska leh saaxiibtinimadeeda? Yaa leh? Nin shaaba weeyaan, nin dhallinyaraah weeyaan. Yaa iskale xooggayga? Yaa leh xoolahayga? Yaa leh wakhtigayga, wanaaggayga? Yaan wax u qabtaa? Yaan la saaxiibaa? Yaan la saaxiibaa? Xooggiina yaa leh? Xoolihiina yaa leh? Aabbi hooyaa leh. Markaasuu dhahayaa: Hooyadaa. Hooyo waxay la booday 25% xooggaagii, xoolahaagii, wakhtigaaga. Markaasuu yidhi: Yaa iskale mar labaad? Hooyadaa, hooyadaabaa leh. 50 ayay hooyo qaadatay. Yaa iskale marka saddexaad? Hooyaa leh, hooyaa leh. 75 bay qaadatay. War miyaanay lahayn? Ilahay baa idinku dhaariye. 4 kiila adoo ay caloosha kugu waday, 9 bilood bay ku waddaa hooyo. Gabdhaha da'deedaa fiidi, waa dhudhuuban yihiin iyagoo dhan, way fudud yihiin. Hooyo markay la socoto gabdhaha way ka tegayaan, ma gaari karto. War maxaa dib u dhigay hooyada? Adaa u dhigay, uurkeedaad ku jirtaa. Aaway xaqeedii? Aaway xaqeedii hooyo?